Dowladda Soomaaliya ayaa aqbashay in Ahlu Sunna la siiyo 30 xildhibaan oo ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegayaa in goor dhow uu qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku amray in Ahlu Sunna loogu daro 30 mudane liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug, maadaama markii hore Ahlu Sunna ay ku doodeysay in 35 xildhibaan la siiyo. Wararka ayaa sheegaya in hadda magaalada Dhuusamareeb uu shir uga soconayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda, waa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, kuwaasi oo ka wada hadlaya dhismaha Galmudug. Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in madaxda Ahlu Sunna ay kulan ka yeeshaan tallaabada ay qaaday dowladda iyo in kulan uu dhex maro madaxda dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Dhinaca kalena, markii saddexaad ayuu maalin dib u dhacay shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug oo qorshuhu uu ahaa in maanta oo Arbacaa uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in shirka uu dib u dhacay, islamarkaana maalinta berri ah ugu dambeyn uu magaaladaasi ka furmi doono. Maxamed Cabdiweli Tooxow oo jooga magaalada Dhuusamareeb ayaa warkan inoo soo diray.
Maanta ayaa qorshuhu waxa uu ahaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug uu ka furmo shirka dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug. Hayeeshee warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in mar kale uu dib u dhacay shirka dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug. Waa markii saddexaad uu shirkaasi dib u dhaco, waxaana lagu waday inuu furmo 5-tii bishii Agoosto, hayeeshee dib loo dhigay, waxaana mar kale guddiga qabanqaabada ay cilaamiyeen 17-kii bishii Agoosto. Hayeeshee sababahana la sheegin uu dib ugu dhacay, balse maanta ayuu ahaa qorshuhu in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug uu ka furmo shirka dib u heshiisiinta. Dhammaan ergooyinka ka qaybagelayay shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana horey u jirtay in mid ka mid ah beelaha dega Galmudug oo uu shir uga socday magaalada Hobyo ayay dalbadeen in shirka aan la furin ilaa intaa shirkooda uu kasoo gabagaboobayo. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dowladda Kenya ayaa qarka u saaran in ay ka harto dacwadda badda, iyadoo culimada Soomaaliyeedna ay ku baaqeen in loo midoobo difaacidda dalkeena. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa ka waramaya.
Iyadoo maalmo qora ay ka harsan tahay wakhtiga ay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ u asteysay in lasoo afjaro muranka ay Kenya gelisay badda Soomaaliya, ayaa waxaa dalka aynu deriska nahay ee Kenya kasoo baxaya inaysan diyaar u ahayn tegista magaalada Heeg oo 9-ka bishan lagu madalsan yahay inay ka dhacdo dacwadda kama dambaysta ee badda. Xeerlaalyaha guud ee dalka Kenya iyo madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta ayaa isku raacay in la ceeriyo ilaa iyo lix qareen oo Kenya u matalaya dacwadda badda, iyagoona maxkamadda caalamiga ee cadaaladda weydiistay in dib loo dhigo dacwadda, maadaama ay doonayaan in ay qaataan qareeno cusub oo caalami ah. Iyadoo ay iska muuqato in ceerinta qareenada Kenya ay kaga gon leedahay in dib loo dhigo dacwadda badda ay kalsooni dheexa aysan ku qabin, ayaa waxaa arrintaasi gaashaanka u daruuray dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dib aan looga dhacaynin wakhtiga ay maxkamadda ICJ u qabatay dhegeysiga dacwadda oo ku beegan Isniinta soo aadan. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqaya in loo midoobo qadiyadda badda ee Kenya nagu haysato, balse waxaa arrintaasi sidoo kale codkooda kusoo biiriyey culummada Soomaaliyeed oo sheegaya in ay waajib tahay difaacidda dhul ummadeed oo lagu soo duulay. Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee gardarada Kenyana bulshada ku baraarujiya idaacadda Kulmiye waxa uu sheegay in loo midoobo doonista iyo damaca Kenya ay ka leedahay baddeena Soomaaliya.
Oo ummadda Soomaaliyeed wadankooda iyo arrimahooda iyo qadiyadooda ay khatar ay galaan, inay wax badan iska bedeli doonaan oo ay u midoobi doonaan, ayagoo iska iloobaya wixii ayaga ka dhexeeya. Taariikhduna saas ayay ahaan jirtay. Marka ummaduhu markii ay waxyaabo kore ay yimaadaan, waxyaabaha iyaga u dhexeeya way iska iloobaan. Afmaymaygan waxaa la yihahdaa walkor hookoy walisa walaabe. Haddii wax kore oo ummadda yani dhib ku ah uu yimaado, wixii hoose oo dadka ka dhexeeyey dib baa la isaga dhigaa, waa la iska laabaa. Marka qadiyadan waxay u baahan tahay marka midnimo ummadeed, maxaa yeelay dhulkan waa dhul yani aan awowayaashin kasoo gaarnay, innagana loo sii baahan yahay inaan ubadkeena iyo ubadkiisa aan uga tagno, oo hal taako oo kamidana aanan yani aan ogolaanin in la qaato. Adduunkana yani waxba laysma siiye, qof walba wixiisa isaga ayaa ilaashada, qofkii wixiisa ilaashan waayana waa la iska qaadanaya. Marka arrintan waxay caddaynaysaa gardarada cad oo haddii la yidhi hataa ha lagu kala baxo maxkamadda caalamiga oo arrinta hala horgeeyo, inayna waxba haysanin markay aragtay ayaa waxay la soo baxaysaa marka carqaladayn iyo kolba meel u bood. Marka arrintaas waa arrin aada khatar u ah oo ay tahay yani in aan loogu kala harin si.
Sidii qadiyada Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliya loo difaaci lahaa.
Warbaahinta dalka Kenya ayaa warinaysa in Kenya ay qarka u saaran tahay inay lumiso dhul gaaraya 100,000 oo kilomitir oo iskuweera oo aysan markii horeba lahayn.
Mahadsaned Cabdullah. Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu ku hanjabay in wasaaraddiisu ay la wareegi doonto dugsigii dhaqan geli waaya manhajka waxbarashada ee ay dhowaan wasaaraddu soo saartay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Daraasad lagu soo bandhigayay ardayda dhammaysatay jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee dalka sanadkii 2018 ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Daraasadan ayaa waxaa lagu sheegay in ardayda Soomaaliyeed ee dhammaysatay jaamacadaha ku yaala dalka sanadkii 2018 ay gaarayaan tiro ahaan 14,971 arday, kuwaas oo dhammaystay jaamacadaha dalka, iyadoona marka loo fiiriyo ay ka badan tahay sanadkii hore ardayda dhammaysatay jaamacadaha dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo ka hadlay halka lagu soo bandhigayay daraasaadka ardayda dhammaysatay jaamacadaha dalka ayaa waxa uu sheegay inay diyaariyeen manhajka dugsiyada hoose, islamarkaana ay geenayaan iskuullada ku yaala dalka, isagoona sheegay inay la wareegayaan iskuulkii kasoo horjeesta manhajkaasi.
Tayada manhajka oo ilaa hadda ay noo suuro gashay in ilaa fasalka sideedaad uu midaysan yahay, buugaagtii laga bara lahaa inay daabacan yihiin oo sanadkan wax lagu baranayo, oo aan uga dignay iskuulaadka oo dhan inay wax kala isticmaalaan. Waxaan jeclahay in fursaddan laftigeeda uga faa'iidaysto oo aan ugu baaqo dugsiyada bugaagti waa diyaar, dugsiyada ka soo horjeesta ee si muuqato uga hor yimaada manhajka dhaqankiisa, iskuulladaas albaabadooda xiraya. Waxay ma astaahilaan inay bahda waxbarashada kasii mid ahaadaan. In wixii Soomaaliya ay ku heshiisay oo carruurteenna mustaqbalkooda loo igmay in lagu baro, qofkii ka soo horjeestay meeshuu doonaha ka shidaal qaato, waxa weeye ma astaahilo inuu ardayda Soomaaliyeed noloshooda lagu aamino. Marka inta hartay oo fasalka sagaalaad ilaa fasalka 12aadna, haddii Eebbe idmo, sanadkaa intuusan dhammaanin waxay diyaar u noqonaysaa in la publish gareeyo bugaagtaas.
Dhanka kale, Cabdulaahi Macalin Xasan oo ah madaxa hay-adda Iftin Foundation oo ah hay-ad qaabilsan waxbarashada ayaa waxa uu ka warbixiyey magaalooyinka sanadkii hore kaalimaha ka galay tiro ahaan ardayda ka qalinjibisay jaamacadaha ku yaala dalka.
Waxaan rabaa inaan guud ahaan tirada ardaydaaskan soo qalinjibisay jaamacadaha dalka, way dhici kartaa inay tirada wax ka maqan yihiin, laakiin inta aan soo ururinay ee aan awoodda u helnay, waayo saaxiibadana la shaqeynaya waa jaamacado kala fog oo dalka qaybihiisa kala duwan ku kala yaala, waxay noqdeen guud ahaan tirada soo qalinjibisay 14,971 arday. Magaalooyinka ugu badan ee ay ardaydaasi ka soo baxeen, magaalada Muqdisho oo tirada ka soo baxday ardayda ay ka yihiin 78%, 11,622 arday oo ka mid ah tirada guud ee 14,900 ah waxay kasoo qalinjibiyeen jaamacadaha magaalada Muqdisho. Magaalada labaad ee iyaduna ugu ardayda badneed waxaa weeyaan magaalada Gaalkacyo oo ay kasoo qalinjibiyeen arday gaaraysa 888 arday. Magaalada Boosaaso iyadana waxay noqotay magaalada saddexaad ee ugu tirada badan ardayda kasoo qalinjibisay jaamacadaha dalka, waxaana kasoo qalinjibiyey tiro arday oo gaaraysa 837 arday.
Codkaasi waxaa u dambeeyey warkii wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Maxkamadda magaalada Hargeysa ayaa xanibaad waxa ay saartay wargeyska Hadhwanaag ee kasoo baxa Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa ayaa maanta xayirtay warbaahinta Hadhwanaag kadib markii ay sheegtay inay ka soo cawdeen ciidamada booliiska Somaliland iyo xeer ilaalinta Somaliland. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in ciidamada booliiska Somaliland ay sheegtay in warbaahintaasi uu ka baahiyey war been abuura guddoomiyaha baanka Somaliland, kaasi oo uu sheegay in lacag boqolaal kun oo dollara uu madaxweynaha Somaliland siiyey si loo soo xareeyo Korneel Caare. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa warkaasi ku sheegay mid been abuura, islamarkaana uu websaytekaasi baahiyey. Maxkamadda oo xiganaysa qoraalka ka soo baxay xeer ilaalinta Somaliland iyo sidoo kale codsiga ciidamada booliiska ayaa ku amartay dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland In khadka internetka ay ka saaraan islamarkaana hawada ka saaraan websaytekaasi iyo warbaahinta Hadhwanaag. Maxkamadda gobolka Maroodijeex waxa ay amartay ilaa inta dacwadda lagu soo ogayo aan la baahin karin ama aan la sii day karin wararkaasi. Warbaahinta Hadhwanaag oo ka mid a websaytyada ugu weyn Somaliland ayaa wax ka qora xukuumadda, waxaana marar badan ay la kulmeen xadhigyo kala duwan, kuwaasi oo xukuumaddu cadaadis ku saartay inay hawada ka saaraan shirkadaha internetka bixiya ee ka shaqeeya Somaliland. Xadhigga warbaahinta ayaa kusoo badanaya deegaanada Somaliland, iyadoo wargeyska Foore maxkamadda rafcaanku sii daysay toddobaadkii hore, isla dib ay u xayirtay gelinkii dambe markii ay sii daysay. Hay-adaha xuquuqal insaanka ee u dooda warbaahinta ayaa ka dayrinaya caburinta warbaahinta tan iyo intii la doortay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo la xidhay TV iyo wargeysyo kasoo bixi jiray magaalada Hargeysa. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo kacdoonka ajaanib nacaybka ee ka socda waddanka Koonfur Afrika ayaa maanta ka dhacay magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika. Waxaa dadka isu soo baxay ay diidan yihiin ficilo lagu dilay dad ajaaniba iyo kuwo kale oo waddooyinka lagu garaacay. Sharmaake Nuur ayaa uga warramay Maxamed Cali sida ay dibadbaxyadu maanta uga dhaceen magaalada Cape Town.
Banaanbaxyo aad u ballaaran oo looga soo horjeedo jinsalceebka ayaa iminka wuxuu ka socdaa bartamaha magaalada Cape Town. Dad aad u fara badan oo lagu qiyaasayo ilaa iyo 20,000 ayaa waxay isugu soo baxeen afaafka hore oo iminka ka socdo shirka dhaqaalaha adduunka, halkaas oo ay ku muujinayaan dadka dadweynahan qaabka ay uga soo horjeedaan rabshadaha iyo boobka jinsi naceebka ka socda gobollada kala duwan, gaar ahaan Johannesburg, Soweto iyo Pretoria. Dadkan ayaa codsanaya in si dhaqsi ah loo joojiyo rabshadahaasi. Dadkan ayaa isugu jira ajaaniib ay Soomaali ka mid tahay iyo dad aad u fara badan iyo sidoo kale South African ah. Dadkan ayaa muujinaya qaabka ay aadka uga xun yihiin rabshadaha jinsi naceebka iyo boobka loo geysanayo dadka ajaaniibta ah. Iminka ayuu halkaas ka socdaa. Ciidamo aad u fara badan ayaa lasoo dhoobay si ammaanka halka uu shirka ka socdo ay u sugaan. Dadka ayaa isku dayaya inay gudaha xarunta shirka ka socdo, shirka dhaqaalaha adduunka, ay rabaan inay galaan, balse booliska ayaa iminka hortaagan oo ka celinaya. Banaanbaxu iminka waa uu socdaa, ma garat.
Wariyaheena Sharmaarke Nuur UK oo Koonfur Afrika ku sugan ayuu ahaa. Warka duhur ee KNN ayaadna weli dhegeysanaysaan. Ugu yaraan 14 ruux ayaa dhimatay kadib markii uu qarax xoogan qabsaday mid ka mid ah gawaarida dadka rakaabka ah ay raacaan oo ku safrayay gobolka Mopti, sida uu sheegay wasiirka amniga. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 24 ruux, iyadoona toddoba ka mid ah dhaawacyadaasi ay xaaladoodu halis tahay. Gaarigan oo ay saarnaayeen 60 rakaab ah ayaa kasoo safray bartamaha dalkaasi. Goobjoogo u dhowaa halka uu qaraxu ka dhacay ayaa wakaalada wararka ee Reuters waxa uu sheegay in walaashiis iyona adeerkiis ay ka mid noqdeen dadkii ku dhintay shilkaasi. Ciidamada ayaa isku dayaya in meydadka ay kasoo saaraan gaariga hoostiisa, ayuu hadalkiisa sii raaciyay goobjoogahaasi. Gobolka ku yaala waqooyiga dalka Maali ayaa gacanta kooxaha hubeysan ku jiray tan iyo sanadkii 2012-kii, ka hor inta aysan halkaasi xoog kaga saarin militariga uu Faransiisku hogaamiyo.
Ugu dambayntiina, Iiraan ayaa sii dayn doonta shaqaale gaaraya ilaa iyo toddoba qof oo saarnaa markabkii sidatay calanka dalka Britain, sida lagu baahiyey TV-ga qaranka maanta oo Arbacaa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Cabaas Musafi ayaa TV-ga qaranka u sheegay in shaqaalahaasi ay ku jiraan muwaadiniin u dhashay dalka Hindiya. Shaqaalahan ayaa loo ogolaaday in ay ka degaan markabka, iyagoona lagu amray inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay Iiraan isaga tagaan. "Waxba dhibaataa kuma qabno shaqaalahan iyo kabtankooda iyo weliba xadgudubka ay sameeyeen," ayuu yidhi Musafi. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa markabkan 19-kii Juulaay ka qabtay marinka Hormuus, kadib marka ay Iiraan ku eedeysay in biyaheeda uu kusoo xadgudbay. Qabashada markabkan ayaana Iiraan waxa ay kusoo beegtay 2 toddobaad kadib markii ciidamada badda ee dalka Britain ay jasiiradda Gibraltar ku qabteen markab ay Iiraan leedahay. Iyada oo Britain ay sharci darro ku tilmaantay markabka ay Iiraan ka qabsatay, ayaa haddana la sii daayay bishii hore ee Agosto markabkii Iiraan ee ay ciidamada Ingiriisku ku qabteen Gibraltar.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga.